Subax Khamiisa, 27-ka bisha, anuu gurigeyga soo baxay, jaamacaddu soo baxay, ninkan askariga iga daba imaaday. Haye oo idhaa gadaal oo iga imaaday. Waa fiiriyey inuu askari ah arkay. Hay taliyaa dhaa marka. Hay tali markaa dhahay, waxuu idhaa jaabkaa furi igu jiro. Marka furaa kasoo burinaa jaabka. Jaabka maxaa kugu jiro oo idhaa. Fur waa dha, waa soo bixiyey, fagaa soo siiyey, fur waa shaatiga kor u qaado idhaa. Shaatiga markaa kor u qaaday, moobeelkaas inti ugu jiro. Markoo shaatiga kor aa u qaaday xoogaa, horta shaatiga kor u qaad markoo idhahay, waa is adkeeyey, waa ka shakiyey ninkaan inuu dhici rabo. Waa is adkeeyey. Markaa is adkeeyey, wuxuu dhaha wallahi caadi aa kuu dila. Shaatiga kor isaga qaada inuu wax kale u soconnaa ogaada oo telefoonka u socdo, waa soo bixiyey, waa siiyey. Markaasoo dhahay fur telefoonka. Telefoonka simple password ku xirnaayba oo L ah, L lagu furaa. Elkii oo ku furtay waa u furmay. Ana waa kasii dhaqaaqay. Marka oo dhaqaaqay, lootidii waa kusii leexday. Ana marka hormuu sii aadin, guryaha usoo laabtay. Guriga markaa usoo laabtay, maamada hadda way joogtaa iyo wiilkeeda kordheer iga arkaya. Markaa waa sii baarinaya. Markaa soo laabtay, waxay dheheen muxuu kaa qaatay? Markaasaa aa dhahay telefoon oo iga qaatay. Maamadii iyo wiilkii way horgoobeen, anina gurigaa galay, niclaa soo qaatay, waa ka daba imaaday. Ninkan waa soo daba kacnay, saa u daba soconay, u daba soconay, laamiyar oo xaafadeena ka horreeya oo kusoo dhacay. Marka intaa daba socona ase anigu way arka. Marka maamadii iyo wiilka kama shakinayn, laakiin anigu iga shaksanaa inaa daba socdeen wuu fahmay. Markastoo aniga arko, qori ugu soo taagaa. Aniga kordheeraa ka socday, uma dhawaaneen. Markoo qori ugu soo taaga, waa iska qarina. Saa u daba socon, laami markoo kusoo dhacay, mootoo raacay ninkan. Laami markoo kusoo dhacay, looto ugu soo dhacayna, lootada ku xigtaa laami, ku xigtaa laami oo soo dhacay. Markaa laami kusoo dhacay oo mootada qabsaday, anina mootada ka dambeysaa qabsaday. Ninkan way arkeen inaa mooto ka daba qabsaday, mootadii oo ka degay. Marka haddana xaafadahoo ka dhex baxay, ana mootadii waa ka degay. Maraa waxaa damcay inaan raaco, haddana waxaa is dhahay keligaaga waa askaraa meesha laamiga kale ka dhoweyda. Marka laamiga kale oo weyn oo Afgoy aadaya, askartaasuu tagaa is dhahay si ay kuu caawiyaan. Askartiyaa u tegey, inay soo raacaan way diideen. Ninkaas mar hore oo moota raacay, naga dhaaf camal aa liiraa. Waa iska dhaafay. Maamadii iyo wiilkana markaas mootada oo xaafadaha galay, iyagana way daba socdaan, way raaceen. Ana markaa askarta ay soo diideen, waa iska soo baxay. Ilaahay amarkiis waxaa ka kor imaaday ninkaan oo lahaa.
Yaa sheegay?
Maamadii iyo wiilkaa waa daba socdeenba. Askartaa marka meesha ugu soo baxday, kulley way u qayliyeen, sidaa loogu qabtay. Waxaa la qabtay soo moobeelkii haayo. Sidii la sheegay, shalay waa soo sugan meel oo guryoo galay, guryaha laga soo dhex bixiyay asiga. Mooro ari oo dhex galay xitaa, sida maamadii iyo wiilka ay sheegeen ee askarta soo qabataba.
Adiga marka oo moobeelka aad ma iska siilay mise moobeelka keeno ku dhahay?
Oo iga daba imaaday. Markoo iga daba imaaday, markoo i dhahay jeebkaa horta furayaal badanaa jeebka igu jira. Furayaashii jeebka way soo burmaa, soo maa la dareemaa. Jeebka maxaa kugu jiro way dhaha. Marka aniga furayaashii aa fag soo siiyey, banaankaa soo dhigay. Furayaal markay yihiin oo arka, waxuu dhahay shaatiga gadaal oo iga bax, shaatiga kor u qaad oo dhaha. Waa is adkeeyey ani. Markaa is adkeeyey, caadi aa kuu dilaa oo dhaha. Marka qoriga ugu soo aadiyey, markoo qoriga ugu soo aadiyey, shaatigaa kor u qaaday, telefoonka sinta saar banaanka waa badii saarnaa, waa soo bixiyey, gacantaa ka saaray. Furo i dhahay, waa u furay. Saasaa ku kala dhaqaaqnaa aniga asiga.
Wuxuu leeyahay waa wada ninkan, waa ka shakiyey, amnigan uu shakiyey, waa wada ciidanka anaa u geeyey.
Ninka anaaba daba kacay, muxuu ciidan ii geynaa?
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.